Janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayuu dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu dooron golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meel mariyey danjirayaal cusub oo ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo shir looga hadlaya horumarinta waxbarashada iyo dardargelinta hooyo u hiili qaranka oo xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhakhtar cusub oo ku takhasusay daaweynta neerfaha iyo dhimirka oo isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ka shaqo bilaabay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar kadib safaro shaqo oo muddooyinkii dambe uu ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle. Ciidanka Jubbaland oo fashiliyey miinooyin la dhigay waddooyinka soo gala Kismaayo. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa Yaxye Sinwar oo loo doortay hoggaanka siyaasadda ee Xamaas kadib dilkii Ismaaciil Haniya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 7da bisha Agasta sanadka 2024. Warka subaxnimo halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Banaadir ayaa shir looga hadlaya horumarinta waxbarashada iyo dardargelinta ololaha hooya u hiili qaranka ayaa xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya. Dib ayaan ugu soo noqonaynaa warkaas. Dhakhtar cusub oo ku takhasusay daaweynta neerfaha iyo dhimirka ayaa isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ka shaqo bilaabay. Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Cisbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey islamarkaana ka shaqo bilaabay Doctor Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Ciyow, islamarkaana ku takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarka ayaa leh khibrad weyn oo ku saabsan daaweynta xanuunada neerfaha iyo dhimirka, waxaana isbitaalka uu joogi doonaa muddo kooban. Doctor Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Doctor Ciyow ayaa si kooban waxa ugu sharaxay waxyaabaha uu ka daaweyn doono bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaana dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo dhimirka, kana shaqaynaya wadanka iyo dalka dibaddiisaba muddo 10 sano ah. Waxaan maanta oo taariikhda ay tahay 6da bisha 8aad 2024 soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo aan la shaqaynaya muddo 5 sano ah. Safarkaana wuxuu noo noqon doonaa safarkii 11aad ee aan ku imaaday isbitaalka oo aan ku daweeyo bukaano aad u fara badan.
Intaan joogno, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan daweyno dhammaan cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka, sida cudurrada kala duwan ee madax xanuun ku dhaca, cudurrada kala duwan ee paralysiska ama cudurrada loo yaqaano stroke, cudurrada kala duwan ee afqalooca iyo noocyadiisa kala duwan, cudurrada kala duwan ee ku dhaca carruurta qoorta iyo dhabarka aan shin karin, cudurrada laleemada, cudurrada xusuus la'aanta iyo dhammaan cudurrada neerfayaasha gaarka ay ku baaha. Sidoo kale waxaan daweyn doonaa dhammaan dadka qaba balwadda oo ay la tagtay iyo dhammaan cudurrada neerfaha dhimirka oo kuwa cusub oo hadda dhow qof ku dhacay iyo kuwa waqti badan soo hayay ama chronic loo yaqaano ama acute loo yaqaano. Waxaa kaloon daweyn doonaa dhammaan cudurrada la xiriiro schizophrenia iyo bipolarka ay ka mid yihiin. Marka maadaama uu safarka uu yahay safarkii 11aad oo aan ku imaaday isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne, dad badan ay ka faa'iidaysteen, waqtigan uu kooban yahay, waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadda ku nool magaalada Beledweyne iyo daafaheeda inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey ayaa sheegay in dhakhtarkan ay u keeneen baahi ka jirta magaalada Beledweyne, waxaana dadka reer Hiiraan ugu baaqeen ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee Doctor Ciyow uu joogi doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Agaasime Dhoobe ayaa waxa uu sheegay in dadka ay ku soo dhoweyn doonaan gacmo furan si ay uga faa'iidaystaan muddada uu joogo Doctor Ciyow.
Anigoo Dr. Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhammaan waxaan rabaa in marka hore kusoo dhaweeyo isbitaalka takhasusiga Hilaal. Maanta oo taariikhda tahay 6 bishii sideedaad 2024, maalnimo talaado ah, waxaa si nabad ah noogu bilowday campaign wax la xiriiro cudurrada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka, taasoo isbuucyo ka hor aan dadka ogeysiinay in dhakhtarkaas isbitaalka kusoo wajahan yahay. Alxamdulilah, dhakhtarkii maanta ayuu si nabada ka howl bilaabay. Bukaanada sugayana si wanaagsan ayay shaqadoodii u bilaabatay. Dhakhtarka neerfaha iyo dhimirka ayaa maanta shaqo bilaabay. Dhakhtarka xanuunada uu la tacaali doono sidoo isaga idiin sharxayba waa aad u fara badan yihiin.
Waa hagaag dhegeystayaal, bal markan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey danjirayaal cusub oo ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Kulan degdeg ah oo ay xalay ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey magacaabista safiiro cusub oo Soomaaliya ku matali doona dalka dibaddiisa. Danjirayaasha la magacaabay ayaana ka kooban 14 xubnood, waxaana la magacaabay 12 safiir, halka labada kalena loo magacaabay qunsulka guud. Lama sheegin dalalka gaarka ah ee markaasi diblomaasiyadani loo soo magacaabay. Magacaabidan ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa markii saddexaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu danjirayaal tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya bishii May 2022 uu magacaabo. Bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay waxa uu madaxweynuhu magacaabay 14 safiir, isagoo isla bishii Nofembarna magacaabay danjirayaal kale. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana lagu sheegay in muhiimadda istiraatiijiyadda ee danjirayaashani loo magacaabay inay qeyb ay ka yihiin dadaalada ay dowladdu ay ku dooneyso in ay ku horumariso danaheeda diblomaasiyadeed ee caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaana dhowaan muujiyey siday Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xulafada ay ku leedahay caalamka, waxaana uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhisidda saaxiibo Soomaaliya ku taageera musharaxiinta caalamka.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa daraawiishta Jubbaland, ayaa waxa ay fashileen qaraxyo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen jidka qaar ee ka mid ah deegaanada u dhow magaalada Kismaayo. Guutada labaad ee ciidamada daraawiishta ee ka howlgala deegaanada Janaay Cabdalle ilaa Harboole ayaa fashiliyey miinooyin la geliyey jidadka labadaasi deegaan. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu yidhi kooxdan waxay damacsanaayeen inay qarxiyaan waddooyin muhiim ah oo isticmaalaan qaybaha kala gedisan ee bulshada, hase ahaatee waa laga hortagay. Ilaahay ayaa mahad leh, ayuu yidhi sargaal horkacayay ciidankan oo howlgalka sameynayay. Al-Shabaab ayaana dhowaan laga saaray deegaano ku yaala Jubbada Hoose ay ka mid tahay Buulo Xaaji, waxaana loo geystay khasaare culus kadib dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan haddii aan dib ugu noqono, maamulka gobolka Banaadir ayaa shir looga hadlaya horumarinta waxbarashada iyo dardargelinta ololaha Hooya u Hiili Qaranka oo ayaa xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay horumarinta waxbarashada iyo dardargelinta ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ee lagu garab istaagayo ciidamada qaranka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo shirkani goobjoog ka ahaa ayaa warbixin la xiriirta waxbarashada ka dhageystay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka, iyada oo dood dheer laga yeeshay horumarinta goobaha waxbarashada ee dugsiyada. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isla qaatay sidii da'yarta Soomaaliyeed ee soo koraysa loogu faa'iideyn lahaa waxbarashada lacag la'aanta ah ee ka jirta dalka, maadaama wasaaraddu ay horey u qaadatay 1000 macalimiin, haddana u socdo qorshaha kale ee lagu qaadanayo macalimiin cusub, islamarkaana lagu horumarinayo goobaha waxbarashada gobolka Banaadir. Dhinaca kale, shirkani ayaa warbixin looga dhageystay hormuudka haweenka hoggaanka ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ee lagu garab istaagayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira ururka Al-Shabaab, waxaana uu duqa magaalada Muqdisho faray guddoomiyayaasha degmooyinka inay si buuxda uga qayb qaataan taageeridda ololahaasi. Shirkani uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey duqa magaalada Bollnäs ee dalka Sweden Cabdulaahi Cadaani oo maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka ku ammaanay horumarka ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markuu soo idlaaday shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay horumarinta waxbarashada iyo dardargelinta ololaha U Hiili Hooyo Qaranka, waxaa faahfaahiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo daba socday shir habeenkii xalay ahaa aqalka dowladda hoose Xamar ay ku yeesheen maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubno ka socday hormuudka ee ururada haweenka ee u ololeynaya ololaha Hooyo u Hiile Qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo ku aadan howlaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir halkay marayso, isigoo sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo halkaasi kusoo bandhigay qorshayaasha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si diiran usoo dhaweeyey qorshooyinka lagu horumarinayo waxbarashada gobolka Banaadir ee maamulka gobolka Banaadir gacanta ku hayso, asigoona sidoo kale ugu baaqay in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir loogu faa'iideeyo waxbarashada lacag la'aanta ee ka jirta degmooyinka gobolka Banaadir dugsiyada ku yaala, islamarkaana wasaaradda ay hore u qaadatay 1000 macalin oo loogu talagalay inay waxbaraan ardayda Soomaaliyeed si lacag la'aan ay ku baraan, wasaaraddana ay gacan weyn ka geysanayso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay halka uu marayo ololaha Hooyo u Hiile Qaranka haweenka Soomaaliyeed ee shirka goobjooga ka ahaa, wuxuuna farayay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in lasii dardargeliyo qorshaha lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maadaama horeyba maamulka gobolka Banaadir ay gacan lixaad le ugu geysteen sidii ciidamada loo gaarsiin lahaa sahayda qalalan, maadaama ay dalka ka xoreynayaan kooxaha khawaariijta. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey shirka intuu socday duqa magaalada Bollnäs ee ka socday dalka Sweden, iyadoona duqa Bollnäs mudane Cabdulaahi Cadaani uu halkaasi ka boogaadiyey horumarada ka jira caasimadda Muqdisho iyo howlaha adeegyada ay bulshada u hayaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee bulshada loo hayo gobolka Banaadir, iyadoona MCH-yada ka dhisan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay haddaba ka faa'iidaystaan hooyooyinkii dhallaanka Soomaaliyeed lasii horumarin doono, islamarkaana adeegyo kale oo caafimaad ah loo sii geyn doono. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa faray dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka iyo agaasinka waxbarashada iyo agaasinka ee caafimaadkaba in la dardargeliyo adeegyada loo hayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sidii gacan loogu geysan lahaa Hooyo u Hiile Qaranka ee lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayuu ahaa oo ka warbixinayay Shir xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Bal markan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar kadib safaro shaqo uu ku marayay deegaanada Hirshabelle. Halkaas waxa uu ka dhagax dhigay mashaariicyo, kuwo kalena xarigga ayuu ka jaray intii degmooyin uu soo maray. Markii uu Jowhar gaaray ayaa waxaa ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jowhar, bahda bulshada qeybaheeda kale. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn, saaxiib iyaal, waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga baarbaaran karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ah ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerbaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukaydka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 061217 0000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah.
Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *800.